Darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku banaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray.
Galaya Axmedow wuxuu kula dagaalsan yahay inuu doorasho galay la dhisayo waqooyi bari ya Laascaano. Wax laguma dooranayo doorashada madaxweynuhu hadda.
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Raggii cuqubada shalay ummadda Soomaaliya ka galay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ayaa sida buriska madax looga garaacaya. Ayagana dharkay tuurteen sida wax waalan oo kale, fardahay furteen. Waxaa ku cad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga albaabada kasoo xirtay, kabahana la dulmaray, wuu ku danaystay sida qolof muuse banaanka iskaga tuuray. Waxaa la maqli jiray godobta aad gasho mar bay kugu soo laabanaysaa. God ha qodin, haddaa qadona ha dheere ku dhici ma ogide. Raggan godkii shalay Farmaajo u qori maanta ayagaa ku dhacay. Ninka la yidhahda Rooble ayaa afka furtay, wuxuuba taagan yahay odayga 70 jire oo isku bedelay isbaariistay tuug oo ummadda barakicinayo. Aflagaada bila madaxweynihii qaranka inuu aflagaadiyey ayuu galay.
Oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan islahayn waa waayo arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay.
Ma maqlaysaa? Markii ooba soo aan taageernaba aan Farmaajo kaga hiilanay, talo ayaan kaga guuleysanay, yahawiyaan u kacanay, kursigana aan soo saarnay, isla Xasan Sheekh nafsadiisa kaba dacsa madax kaga garaacay gab. Hadda maanta wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamed waana maqli waaye, gacan biraan ku qabanaynaa. Waa dhammaan, Xasan Sheekh waa tagay.
Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku banaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray.
Rooblow, shalay markuu dhahay Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax, kitaabka hadda aad sheegaysa shalay ma jirin. Tusbaxan yar aa wadato oo 33da dadka lagu siro beed yaa u sheegaysaa. Shala Farmaajo adaa kuu doortay wasaarnimo, waa garab istaagtay, tolkaaga la safatay, Soomaali waa ka tagtay, Badbaado Qaraa garab istaagtay, Farmaajo waa laga tuuray. Maanta Xasan Sheekh aa u jawaabaysaa. Waa oday horraa taaganta. Shalay Xasan Sheekh horro, maanta horro Xasan Sheekh, Xasan Sheekh le waa, laakiin waxa isbedelay waxay tijaabka isbedelay. Ragga dhaqaalaha waa ku heshiin waayeen, laakiin Cawad xabu uma raba, asagana gantaaladiisu la soo kala baxay.
Laakiin hadda sidaan u jeedo, madaxweynuhu anigu dhahay dhaqan siyaasadeedkaas wuxuu leeyahay ah inuu rabo inuu Siyaad Barre camal noqdo ya marka inuu dictatorship ku dhaqmayo, yani afka inuu ka yiraahdo macno maaha ficil.
Waa maqlaysa dictatornimaship. Ninkan maba qarinba, dastuurka waa bedeshay, buggii 1991 waxaa rabaa sameynaa, Jubbaland lama hadlayo, Puntland lama hadlayo. Waa ninkan laba xaniyooda, waa nin beel Hawi u dhasho, Hiraab kasoo jeedo, waa nin beesha Abgaal unukaale. Waa maantana maxaa la cabaadaysaa? Shal adinkaa qabyaalad ka doorateen ummadda Soomaaliyeed, adinkaa madaxweyne Xasan Maxamuud noo keenin in ummadda barakiciyo. Maanta marka kuleelka ma idin gaaray.
Ficilka inaga ku filan saa adiga u sheegtay waay. Isku dayga nafteedu haddii awooddu ay ku gabto waa meesheeda, laakiin isagu hadda waa isku dayay. Wuxuu sameeyey ra'iisul wasaarihii awood waa nin kuu sheegayba, wuxuu si public u yiri ani ra'iisul wasaare madaxweynenimo aniga aan soo shaqaystay. Madaxweynimada wuxuu qabaa inuu
Inay business tahay, business.
Madaxweynenimada waxay business tahay. Ninkan kursigan dhaqaale ku bixiyey, faataxa kuma imaan, dhaqaale ku bixiyey. Ikraan Tahliila lakabaa lala dulmaray, Allah u naxariiso, Aamina la gowracay, qaraxa loo dhigay, ummaddaa la laayay, ciidamaa la laayay, meeshaan kaadaa loo soo cabay. Rooblana waa odaa 7 jir, waa barakicin. War ninkan waad ogtihiin Xasan Maxamuud inuu 4tii sano hore ummadda Soomaaliya qarribay, haddana adigaa nagu soo celiyey.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo.
Hasha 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 hasha. Shalay markii Farmaajo oo Badbaado Qaran la weerarayay, safkaan kula jirtay in Farmaajo bilada loogu daatee. Ninka Xasan Sheekh shalay u durbaantuma adaa afkaa ka qarta inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray. Marka Rooblow, shalay maan qaldana mase maanta? Marka waxaad ogaanaysaa siyaasadda Soomaalida waxay tahay waa lagu ganacsadaa, ummadda dhiigooda laga ganacsadaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay ayaga inay maanta durbaanka ku dhacay, buriska lagula dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahmay raggaa inay yihiin caloosha shaqaystayaal, markuu ku danaysan waa iska tuuray.
Oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo madaxweynaha.
Jubbaland shalay qaati ma ka taagneed Farmaajo? Haa. Saciid Cabdullaahi Deni qaati ma ka taagneed Villa Soomaaliya? Haa. Farmaajo labadaba qaati ka taagnay. Maantana Xasan Sheekh ay soo dhiseen ayay qaati ka taagan yihiin.
Waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyay aan ka celiyay. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolka.
Haye, ciidamaa la daldalowaa, ciidamada waxaa loo daldalaa ummadda Soomaaliya laisku qataara. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkoo og inuu yahay nin ummadda Soomaaliya taagan loo joojimayo, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa ka doortay, inuu qofka horeba kabaha la dulmaro, madaxa kaga istaago, Soomaalinimada dhanbe dhinac iskaga tuuro.
Marka waxaa ka hadlaysiin waxay tahay waa sheeko barley. Haddii maanta dagaalkii Soomaalida ee 1991 la galay ee Soomaalida u fadhiisatay 4.5 lagu heshiiyey, bal muxuu ku dhamaaday?
Innaga dadkii Soomaaliyeed wuxuu isku dilay power, qabiilooyinka baa isdilay, Daarood iyo Hawiyaa la isu dilay, Digil Mirifle iyo qolo kale la isu dilay, Isaaq iyo Dhulbahantaa la isu dilay, ya waxaa la isu dilay Habargidir iyo Abgaal. I know inaynu ka sheekeynayno.
Waa sax weyn, saas waa saas weyn.
Habargidir dhexdooda is
Laana qabiilada ka sheekeyna Cawad wax kalena ma aanay. Ummadda Soomaaliyeed markii kale adkaan weysay, dastuur bay samaysteen ay ku heshiin oo 4.5 la yidhaah. Wixii Xasan Sheekh Maxamuudna waa laalay.
Xaqiiqada inaan ka hadalno, dagaal isku yaraa.
Waxaan ogaadeen baa isdilay, Gediyo haddaan xataa magacyo u bixino.
Waa saas.
Laascaani Hargeysa isdilay, Gedo iyo Kismaayo isdilay, Gaalkacyo labadeeda dhinac isdileen, Xamaraa la isku dilay, and so on. Innaga mujtamaceeni waa isdilay. Mujtamaceenu markuu isku dilo, ceel iyo biyo iyo waxaa loo yaqaanaa traditional conflict, si loo xaliyo waa la yaqaanaa. Gabdhaa la isa siiyaa, mag baa la iska qaataa, laakiin maynaan aqoon jirin awood siyaasadeed oo la isku dilo.
Awood siyaasadeed oo laisku dilo. Meesha campaign waxba loo soo galay, dad badan dhiig qabuuraha loo geliyey. Campaignkan waxay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-oneed. Sababta markuu campaign gareynaya, wuxuu ku campaign gareynaya Farmaajo waa Mareexaan, villada kasoo baxa. Adinku og inuu qabyaalista yahay, adinkaa soo celiseen ummadda Soomaali. Ciidamadii qaranka oo kor u socdo adinkaa dib u celiseen. Haddii aa ninkan wanaagsan yahay, yaa keenay? Adinka Soomaaliya keenin. Ummadda Soomaaliya yaa u horseeday maanta inuu noqdo? Bal loo jooji maayo. Puntland iyo Jubbaland maanta haysataa.
Isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona. Aniga intaan joogo Jubbaland lama heshiinayo, Puntland lama heshiinayo madaxdooda.
Su-aasha waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, shalay markii Farmaajo weerarayeen, in adeerkood iskugu tagayeen, Xasan Sheekh ay dhisaayeen, Xasan Sheekh miyuu aaminaa labadii shalay walaalahood dilay oo munaafiqiinta ay dhabar ka toogtay, qaranka Soomaaliya dhabar ka toogtay, ee u keeneen nin ummadda dhan barakicinaya oo xaan cunaya oo leeyahay haddaan dabaq dhisto maxaa ka qusay habarta yaanyada gadayso?
Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ayaa iyadana jirto. Waad ujeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanja
Roble wuxuu la yaaban yahay Somaliland la fadhiisa kale, war Puntland Jubbaland lala fadhiisa la'yahay. Ummadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho joogtay mucaaradka taag madaxweyne la fadhiisto, waxa taa loo jooji maayo taagan yahay. Sidaa rabaa yeelaa, dastuurka ma bedela, waxaa rabaa samaysana, guriga rabaa la beecina, meel kasta katarbiilka lala dulmaraa. Waxaa waa qisaas. Qof kastoo dulmi sameeyey isla daalima daalimaa lagu dilaa, waana lagu duceystaa: Ilaahu labadii daalimiinta isku burburi, anigana Ilaahu naga badbaadi, shartooda naga badbaada. Lagu duceystaaba labada daalim Ilaahu isku burburi.
Awood siyaasadeed la isku dilo marka waxaa lagu xaliyaa wax la yihahdo power sharing, wealth sharing. Waa midda 4.5 ka aad arkaysid oo Soomaalidu ka qaybiso. 4.5 waa waxa inu Carta lagu soo sameeyey, waa waxa ilaa hadda halkaan ina soo gaarsiiyey, waa waxa wixii horumar aynu soo sameynay waxay ku timid 4.5.
4.5 lagu sheegay qof kastaba meeshiisa in qoondadiisa lagu qanciyo, qabiil qabiil arrinta loo qaybsado, kuraasta loo qaybsado, nabadaas madaxda isugu bedelaysa. Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yusuf aa imaaday, Sheekh Shariifaa ku xigay xilliga Cabdiqaasim, waxaa kusoo harayay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Xasan Sheekhaa imaaday, Farmaajo imaaday, Xasan Sheekhaa soo noqday. Intaas 4.5 aa lagu caanamaalayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marnaba dowladnimadii oo tii hore, tii Siyaad Barre rabaa inuu sameysmaana, dowladnimo kama go'no.
Labada ka mas'uula ayaan kuu sheegay. Mid waxa weeye dhaqan siyaasadeed, waa ka aan sheegayo oo ah dhaqan siyaasadeed. Dowlad casri ah waxay ku dhisantahay, ku shaqaysaa hay'ado. Dadka waxaa u adeegi kara, dowladda mathali kara, dadka horumar gaarsiin kara, waxbarasho, caafimaad, amniga sugi kara ee hay'ado, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada,
Xasan Sheekh Maxamuud hay'adihii dhammaa ee is-hoos joogay mar hore waxay dhama jeebka ku shubtay, asagii ilmihiisa ku baashaalo. Xamzana waxaa laga dhigababa inuu Jihaan qolka uga adeego, xafiiskiisa Jihaana ku shaqaysato, waa la maamulaa. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka samaysto. Markii la weydiiyey madaxweyne saax wadda, wuxuu taagan yahay dhaqaale iga baxa kursiga madaxweynime, ra'iisul wasaare intoo ani aan keena mu kursiga ula tartama ma dhacayso, taagan yahay marxumaan keensana.
Wasaaradda baalka magaca baarlamaan, check and balance, sharciga sameeya, xukuumadda waa wasaaradahaas, wasaarad gaashaandhin, wasaar so on. Innaga kuwaas inooma jiraan. Innaga waxaa inoo bedelay xalka dowladda casriga ah, dowladaha dowladnimada u shaqeyso, institutions ay u shaqeeyaan. Innaga waxaa institutionskii booskoodii galay iyadoo xukuumaddii
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin kaartiiste eh. Wuxuu is leeyahay haddii Soomaali hagaagto, adi billiqadaa samaysay barakici waa lagaa qaadaa. Haddii madaxweyne kale imaadana, adi ilmaaga faqri u baabi'aysaa. Hadda dalka daba jar, ciidamada daba jar, dadka faqri kurid, siyaasiyiintana daba dhigo, meel kasta barbogando geli, social media lacag ku bixi. Siyaasadiisa waxay tahay in dalka Soomaaliya sal ka dhigin. Ragga la shaqaystana waa saas oo kale, beesha caalam rag baa la shaqaysta siga in dalka la burburi raalli ku ah.
Militariga laga keenay madaxweynaha Ama ha ahaado gobollada ama ha ahaado intii madaxweynaha wax kasta ah, madaxweynena wax kasta ma noqon karo hadduu xataa fiican yahay. Madaxweyne miyaa dadka oo dhan, madaxweynaha miyaa caafimaad?
Dowladda miyaan hal qof deeqaa? Meesha wasaaradda waa inay shaqeeyaan, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka in ay shaqeeyaan. Laakiin Roble shalay markuu la dhisayay oo Imaaraadka lacagta loola cararayay, dhaqaalihii oo lagu qabtay maa lagu dacweyn lahaa markii Farmaajo laga taruba ay sugu laayihiin lacagta Imaaraadka ula carareen. Yaa ahay ninkii Imaaraadka tagay oo ummadda Soomaaliyeed wadankii burburin lahay u cararay?
Qodobka saddexaad, muddo kororsiga sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowlad goboleedyada qaar waxaa madaxweynahooda loo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud leefleefaya, Lafta Gareena ka mid ah, Qoorqoora ka mid ah, Guudlaawa ka mid ah. Markay arkaan waxay leeyihiin madaxweyne madaxa u juciyaan, dhaqaalahooda fiirsadaan, lagu u riixriixaan, kafeega u shubaan, waxay leeyihiin ku darsada, uu ku shaqaysan waa sababtoo ah haddii mandate cusub helaan ase inay ku kekaanaan oo ka baqaa, sababtoo ah waa ugu daraa isla markay dhamata ugu daraa. Marka horebana waa ka tuur kale aan sharci darri ku joogeen.
Iyadoo aan loo marin hannaan dastuuri ah, mid federaal iyo mid gobolba. Arrintan waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda.
Haddii shalay markaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Maxamuud aad taageeraysay, waad ogeed in lagu dhisay qaab beesha Hawiye, laguma dhisay qaab qaran. Sheekh Shariifaa jooga, maxaa loo dhisi waayey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa loo dhisi waayey? Laakiin ninkan waxaa loo dhisaa maxay? Waa nin raba inuu wax dumiyo, waa nin raba inuu dowlado badan Imaaraadka taageera, dhaqaale fara badan si Farmaajo qorshihii uu sameeyey ninka keliya burburi karo waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Imaaraad u tookistiisa ka soo qaatay.
Dhowr jeer ayaana kala hadalnay, laakiin dheg jalaqna muusa siin. Wuxuuna nagu yidhi aniga waa ii dhisan yihiin raggaas, mas-uuliyaddana waa ii hayaan, mandatekoodana maysan dhicin, ayuu hadal cad nagu yidhi. Qodobka afraad, hannaanka doorashada oo aan muuqan iyadoo xilliga dowladda.
Xasan Sheekh Maxamuud waa wejigu ka saaray, wuxuu taagan yahay raggan baari bay yihiin, adigoo kale maana maanta intaad soo fadhiisataan oo guri le raadinaysaan. Raggan baari yihiin, kastooday qaataan, gurigooda ku jiraan, markaan u baahdo shirkada Villa Soomaaliya way imaadaan. Laakiin adiga shalay Farmaajo rideen, waa Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerta dulmig, isla maanta adinkii haystaa. Wuxuu taagan yahay kuwaan shalay kuwa tuugada le maana qori qiiqiisa waa lasoo tuuraa.
Uu gabagaba marayo, weli lama hayo hannaan doorasho oo loo dhan yahay. Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka.
Fiqiyaaba ninkan kabaha la dulmaa ku jeejeesa, wuxuu leeyahay war ninkan nin fiyuumaba ahanba, nin iswar wuxuu akhrinayo warqadu akhrinayo maba isubaba. Macnaha markaa fiirisidna waa runtiis, siyaasadiisi tii shalay tii maanta markaa fiirisid meel u socoto ma taqaanidba. Waa nin mar kastaba NGO-giisa la fiirsanaya, hay'ada NGO ka shaqey jiray. Xasan Sheekhna waa nin macalin NGO. Markay isla maxamaanayso beesadii la isku qabsanaa, marka baashii farxisadeed ayaa la isku qabsanaa. Waxayba noqonaysaa ummadda Soomaaliya in meel kasta la isku daba taagnaado. Marka xukunkii dhammaanba haddii hal qof gacanta la galana, waxay imaada waa wixii shalay lagu dowladnimada maxaa loo burburi 1991.
Waxay la noqotay in xukunka in la joogo lagu dheganaado inay faa'iido tahay. Aniga waxay la tahay madaxweynaha wuxuu isleeyahay intaad rabtaa xukunka joogi kartaa. Marka wuxuu ku dadaalayaa sidii uu xukunkii baa macaansaday. Gaalada waxay dhahaan, nin Lord Acton la yirahda wuxuu yidhi, wuxuu bixiyay sheeke la yirahdo "Power corrupts, power tends to corrupt and absolute power corrupts absolute." Awooddu waxay keentaa musuqmaasuq iyo
Awoodda markay ay raagto muddada loogu talagalay ay dhaafto, waxay isku bedeshaa musuq maasuq iyo dhac iyo boob iyo khiyaano, dalka inuu burburo. Mar hadduu dalka halkaas galana, ummadda way isnacaysaa, dowladnimada way nacaysaa. Marka waxaa bilaabanayso boob, isdhac ayaa bilaabanaya.
Fasaad. Haddii awooddu mid xad dhaafta noqotona, waxay keentaa musuqmaasuq iyo fasaad xad dhaafa. Marka madaxweynuhu hadda awood aan qof ilaalinaya jirin, ya baarlamaan baan jirin ilaaliya, isagaa baarlamaanka jeebka gashaday, maxkamadaan jirin ilaaliya.
Wax ilaalinaya dalka maba jiroba. Aadan saaxiibuu leeyahay, Sacdi Farib isagoo waali karto, dhammaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor Guudlaawe jeebkaa lagu shubtay. Ragga fagfag leedha waa raggaadi Jubbaland bud. Ayagana waxaa loo diyaariyey New Jubbaland iyo waxaa loo diyaariyey Waqooyi Bari oo Laascaan oo loo yaqaano Khaatumo State ayaa raba in ayagana lagu dumiyo. Laakiin ninka Roble maanta asiga nafsadiisa buush ku dumaba.
Qodobka shanaad, siyaasadda dibadda ee aan deganayn. Dhammaantiin waa la socotiin, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ma lahan jihayn cad, waxayna dhex maquuranaysaa isdiidooyin badan oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba, sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan.
Kulamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeesheen waxba mayse ka faa'iideen. Waa u wacaa, waa isku sawiraa, darooba ka samaystaa, waa ka tagaa. Ma misdhahayan war shalay waxaasuu idinka diidiyey? Bal ayagana waxay leeyihiin may maanta hadduu naga beri inuu yeelaa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa dan kale ma yaqaano. Waa ninka ummadda Soomaali dhahayo hooyada baahanaya tacbaanka ana xabigama qusada guri dabaq dhisto, dadka masaakiintu barakicinayo, soo cuqubo kama hela. Waxaas dan kama lahan, ilmihiisuuna ka dareema cuqubadaas.
Ujeeddadana ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka.
Ilaalida Ilaalinta midnimada dalka Xasan Sheekh Maxamuud taas ma ku dadaalay? May. Puntland, Jubbaland muxuu ula dareeraya? Wax kalena ma ahayn. Waxa kaloo ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, cawada uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wax Laascaanood ka socdo, wuxuu ku leeyahay qof iyo cod ayaa rabaa inaan sameeyo. Laascaanood waxa ka socdo doorasho dadban. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mashaa u saxsiya mas maanta uu qaldan yahay? Macnaha wuxuu waa siyaasadiisa dhammaan waxay ku socotaa madaxa. Qof iyo cod rabaa inaan qabto ku leeyahay, Firdhiya wuxuu rabaa inuu ku soo celiyo doorasho dadban.
Madaxweynuhu iska daa taas. Hadda gobolkan madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho baa la gelaya. Axmedobe wuxuu kula dagaalsan yahay inuu doorasho galay. Haddana gobolka dowlad goboleedka la dhisayo, waqooyi bari ya Laascaano, wax laguma dooranayo doorashada madaxweynuhu hadda.
Doorasho dadban ayaa Firdhiya rabaa in lagu soo celiyo. Waxaa lagu leeyahay baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka Waqooyi Barina wuxuu xiran yahay Qaatumo, wuxuu xiran yahay beesha Hawiye, caasimadii iyo madaxweynahana wuxuu xiran yahay Dhulbahante. Warsangeli indhuu taagtaagay, geesoo fiirfiirsho. Waxaa saaxiib xildhibaanada xitaa qaaraab lagaa dhimaaba cararku carar Puntland oo dalaqii Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso shir weyn uga qabtay ismadii Warsangeli. Ninka la yidhahda Cirana Barcuu yimaaday, isimo qaar Dhulbahanta iyo Warsangeli isugu jirana meesha kula shiraa. Markaas nimankan Waqooyi Barina laba kaartaa loo dega, waa Villa Soomaaliya dabkay ku shidaysaa.
Uu ka hadlayo oo dastuurka qoran.
Tii dadbaneed waay.
Waxaa lagu dooranayaa doorashadii la yiqiinay, ma garanaysa? Marka waxyaabahaas o dhan waxay muujinaysaa madaxweynuhu waxyaabaan kala hadlayno waa leena madaxweyne dastuurku ma dhaqmayside. Intii 3dii sano aad joogtayna kii jiray kuma aad dhaqmayn.
Waa sax.
Haddana marka inaad dastuurka ku dhaqatay, dastuurka ciyaartiisa iska daayo, dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadeen oo ku heshiiyeen sidii ay doorasho u samaysan lahayn, maamul u samaysan lahayn.
Dadka haddii doorasho samaystaan ay wada leeyihiin, ay shala dastuur samaysteen, wixii hadda Xasan Sheekh laalay meesha dowlad kama jirta waayo in la iska dabameeriso, muddo kordhin meesha iska raadsado. Muddo kordhinta waxay u fududeynaysaa in dab cusub isku shido, dhig cusub isku shido, macaarka madaxa isu geliyo, meel kasta barakicin ka bilaabo.
Waxaan si adag u cambaaraynayaa boobka dhulka iyo barakicinta lagu hayo danyarta, gaar ahaan qoysaska askarta dagaalada kula jira khawaarijta. Arrintan waxay sababtay in isbuucii hore uu dhacay isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda iyo ciidamadii halkaas deganaa ah.
Barakicinta arrintan oo aada loogu caayay madaxweyne Xasan Maxamuud, saddexda madaxweyne soo hadashay, Cabdiqaasim Salaad, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Xasan Maxamuud beesha caalamka waa loo turjumay, wayba naxeen, waxayba taagan yihiin burcadiis waaba ku ogeyn sheekadiis ma waxay dhaaftay kuwa guryihii sharciga loo lahaa xitaa inuu boobo. Waxayba taagan yihiin wa ninkan haddaa ka badbaadinaysa ummadda Soomaaliya loo kaco, hala badbaadiyo. Macaari muxaafad bad waxaa la isku diyaarinaya in kacdoona lagu furo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama barakicintiisa xitaa soo dhaaftay guryihii dowladda, guryihii sharciga dadka u lahaa soo gashay.
Ahaa, taasoo kaliftay in ay hoos u dhacdo kalsoonidii iyo midnimadii ciidamada qaranka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasna, waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan intii ku dhimatay halkaas, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Qodobka saddexaad.
Ciidamadii qaranka Soomaaliya haddii dabka lagu shiday, Roble hadduu ka taxsiyadeynaa. Munaafaqada heerkay gaarta waa siyaasiyiinta Soomaaliya dad alla ka baqa ma bahanba, danahooda ummadda Soomaaliya dhiiggeedu ka ganacsadaan, dhaqaalahooda u daran. Bal cawada Jubbaland iyo Puntland runta u sheegayana waxay shalay sameynayeen Xasan Sheekh oo diidaya inuu maanta la fadhiisto.
Puntland iyo Jubbaland wax islama lihin ya. Jubbaland iyo Puntland waa maamulo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Inta maamul Soomaaliya innaga aynu dowladda Soomaaliya innagu aynu aaminsannahay, xataa Somaliland baa ka mid ah. Soomaaliya waxay leedahay waa ka go'ay Soomaaliya, annaguna waxaan leenahay nagama go'in. Haddana Somaliland maamul ahaan waa naga maqan tahay.
Waa sax.
Kastoo
Somaliland in lala fadhiistaba Roble kuu sheegay Xasan Sheekh ma ogolo. Wuxuuna foodo ugu fur waa ka waqooyi bariyaa ka soo baxay, dagaalaa lagu fur Muuse, dagaal waa sina qaaday Somaliland, qallaasay gashay. Hadda Puntland baran dagaalaa ka dhacay, qallaasay gashay, hadda waa tagada ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud imaade ummadda Soomaaliya haleegaa gacanta loo saaray. Waxayba taagan yihiin Soomaaliya heshiisa, dunia heshiisa, masaana inoogu dambeysa.
Ay representation, ay matalaad ku leedahay dowladda Soomaaliyeed oo dadka reer Somaliland ah ay joogaan. Now marka Somaliland maqnaanshaheeda wuxuu dhaawac ku yahay dowladnimadeenii. In laba kaleeto ay naga maqnaadaan oo ay dowladda federaalka khilaaf ka dhexeeyo, xukuumadda federaalka iyaga khilaaf ka dhexeeyo, waa nasiib darro.
Haddii maanta Somaliland ay naga maqan tahay, waa dadki dad dhammaystiran weli ma nihin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay barmaan Firdhi inay soo saaraan eebay ku jebiyaan Puntland. Saciid Cabdullaahi Dan asna turkiisu baandheyn oo mucaaradka magaalada Muqdisho taageero culsiina waa iyo saad iyo dhaqaalo siina, hubna waa u diro waa. Wuxuuna sameynaya inuu Warsangeli inta kula shiro, Cerana Warsangeli Dhulbahanta wuxuu kula shiro waa Burco, dhaqaalo fara badan waa labada gees waa la bixini waa. Dagaal waxaa lagu soo qaadi doona ee waqooyi bari Soomaaliya ee isi Qaatum loo yaqaanay, mid aada u culus, mid siyaasadeed. Waxaan ugu daran dagaalka xabadda maaha, dagaalka dhaqaalaha ugu daran. Mar haddii lacag lagu faangareyn, lacag lagu furfuraayo, way adag tahay. Mid hubkaa fudud, mid hubkaa dhinac hal dhinac u jeesanaysiin, ama waxbaa dilay ama waa lagu dilay, wax ka dhexey male. Laakiin raggan godkooda biyo ugu soo galay. Xasan Sheekh Maxamuudna Wuxuu raadinaya siduu firdhi ugu soo noqon lahaa.
Slogan qurux badan buu sheegay oo ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la oo ah waxa ugu badan oo Soomaalida u baahan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo Soomaalida u baahan tahay ma aha doorasho qof fiicda.
Soomaali haddii maanta qof cod iska daayay, Soomaali heshiisa, dunida heshiisa, Xasan hadduu ka hirgeli lahaa, ummadda Soomaaliya baraar ayay geli lahayd. Laakiin wixii dhan wuxuu ku bedelay ummad la barakiciyo iyo ummad la qabto iyo ummad la canshuuro iyo ummad badda isku shubto, tahriibto.
Ma aha dastuur la bedelo. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa haddii la helo Soomaali heshiisa. Marka madaxweynuhu markuu yidhi Soomaali heshiisa, aad baa loogu farxay.
Hadda wuxuu u tagay Dhuusamareeb inuu Puntland qallaaso ku furo, inuu jabhado ku furo, si Garacad loogu soo geli lahaa, loogu soo beeri lahaa inay ka mid noqdaan dhinacan Mudug oo dhan lagu soo daro Galmudug. Waa wuxuu qorshe rabo inuu furfuro Puntland, inuu maamulo badan ka soo saaro rabaa. Waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaya. Waa la sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud maamulka keliya meel saari karo waa maamulka Puntland ee dhaqaale isku filan. Jubbaland dhaqaale ahaan iskuma filno, way ku yar tahay. Dhaqaale qasab waa inay dowladda kabto, dhaqaale beesha caalamka lagu kabo. Laakiin Puntland dekeday leedahay, aerobooro afaray leedahay, dhaqaale fiican badan soo gasho, cashuura dadka way bixiyaan, kambaniyi badan bixiyo, waxaasoo ku fududeynaysana jaaliyadaha dibadahana dhaqaale bixiyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaas ku burburin lahaa, waqti kastuu geli, laakiin wuu ku fashilmay.
Dunidana waa inaga maalin kasta qolo is haysana, iyadana dunidana la heshiisa waa ku farxnay. Madaxweynuhu hadda wuxuu joogaa, madaxweynihii saas yiri oon ku farxnay, hadda wuxuu joogaa Soomaaliya meeshay isugu xumayd, kala qaybsanaanta, colaadaha. Markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay weeraro askar Soomaaliyeed ee dhexdeeda.
Haye. Haddaaba aragtay ciidamadii isku dagaalamayay Gedo ee Baardheere, Beled Xaawo ka dhacay, labadaba waa wiilal Soomaaliya, ciidamada qaranka ka wada mid ah. Maxay isku leynayeen? Waa laba ilmo dad isla wada dhashay, isku hal qabiila la isku leynaya. Xasan Sheekh qaabku isugu dhiibay. Maanta maxay noqotay? Xawaadlow furimaha dagaalka ku jiro in saadka laga goosto oo dhaqaali laga goosto oo wax la siin waayo. Aawa dowladnimada marka Xawaadle badbaadin weysay oo Mareexaan kala celin weysay oo Gaalkacyo barbaleenka Xasan Maxamuud kooda laga joojin waayo? Waxaan un wuxuu u sameynaa in Soomaali jahwareer uu geliyo soo kursiga usii joogo.
Iska dagaalayso. Marka aniga waxaan u malaynaa madaxweynaha waqtigiisii hore, maxaa la yihahdaa, doorkiisii hore wuxuu abuuray rajo, wuxuu ahaa madaxweyne maqla haddii wax lagaga dhego, dadka la tashada, waa iyada gobollo Ha, gobollada badan, maamul goboleedyada ugu badan Soomaaliya waxay samaysmeen waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisa hore.
nabadeed oo gacan qaadin.
Sanadku waan weligeed Soomaaliya waxay samaysatay waqtigiisii.
Waxyaabo badan 4-ta sane oo qabtay ayay ka mid tahay in maamulo badan la dhisay. Laakiin dagaalka sokeeye ee markasta soo laabta aan Soomaaliya ka dhaco, Farmaajo markuu imaanaya wuu kala qaboojiyey, ummadda dhimeed nabadoo kala dhex dhigay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii Farmaajo shalay cuqubada ka gala dhammaan madaxu ka wada xiiray. Waa waxa keliya Xasan Sheekh Maxamuud lala yaaban yahay, qof uu arxamay ma jirto. Ninkii suwaalaba saaxiib kursigu ka tuuraa, wuxuuba taagay 8 bilaa iyo hore qofaan ka naxamana waana ka taajiray. Ninkii suwaalaba waaba yaa xiro.
Waxaa la socotiin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ummadda ee 2012-kii ee lagu doortay madaxda maanta dalka hogaaminayso, iyadoo aan loo marin waddo sharci ah oo loo dhan yahay.
Lacagta Imaaraadka markuu u qaadayo Roble, yaa yuu intoo maray, qaabka u maray dowladnimadii qaranka Soomaaliya ma maray, sharciga ma maray. Lacagta automatically Farmaajo hadduu xilka wareejiyo waa loo dhacay, waa la soo daayay. Imaaraadkii raba in lagu maxkamadeeyo kiisa way ka badbaadiyeen. Nin raba dalkaaga inuu burburiyo, haddaa wuxuu ku burburinaya maraad u celiso, meeshaas ayaa fashil weyn naga soo gaaray.
Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen, ilaa haddana ay uga maqan yihiin madaladii qaranka.
Nafsigii Farmaajo ayaa hays kuwaas, nafsigii Farmaajo ayaa ku dhegan. Qof kastana wuxuu walaalkiiska ku sameeyey waa lagu sameynaa. Adaa dadka koobka caano biyo ku siiso, caano ku siiso, caana lagu siinaa. Hadda sibir ku siisana, sibiraa lagu siinaa. Kullu shay waxa waaye mataa tudiinu tudaan. Qof kasta wuxuu samaysta ayuu shaqaysto leeyahay. Dadka xumeey waa lagaa jaraa. Ragga hadda maanta qaylinaya waa raggii Farmaajo villa kasoo bax dhahayay, Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayay. Markaasuu Roble wuxuu ku leeyahay anagaa soo dhisnay. Xasan Sheekh nin arxama ma ahan, wuxuu taagaya maslaxadeeda number one. Asxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Raggii siyaasiyiinta shalay ku heshay munaafaqad ayaa maanta ayaga is haystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.